Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan maanta isla baran doonaa wax la yidhaahdo Präteritum. Gaar ahaan Präteritum ah haben iyo sein. Maxaa la dhahaa Präteritum? Cashirkan ayaan si fiican ugu sharxi doonaa ee daawasho wanaagsan. Inta waxaa ku haysataa saddex xaaladood. Saddexda xaaladood waxaa la kala lahaa, waxaa luqadda Soomaaliga lagu dhahaa fal, fal tegay, fal joogo iyo weliba fal loo socdo. Vergangenheit waxaa laga wadaa fal tegay, macnaheedu waxaa waaye wax lasoo dhaafay. Präsensin waxaa waaye fal la joogo. Futurena waxaa waaye fal loo socdo oo aan weli la gaarin mustaqbalka. Waxaa ogaataa waxaan oo dhan marka laga hadlayo keliya ficilka waaye. Ficilka ayaa isbedbedelayo. Ficilka marna wuxuu noqonaa Präsens, marna wuxuu noqonaa Vergangenheit, marna wuxuu noqonaa Futur ama mustaqbalka. Marka hadda waxaanu soo gaarnay wax yar oo cashiro badan oo ku saabsan waxaan cashirada soo baranayn oo dhan waxay wada ahaan Präsens. Ich gehe nach Hause oo kale, ich habe ein Haus oo kale, waxyaabahaas oo dhan waa Präsens waay. Laakiin Vergangenheit markay imaado waxay usii kala qaybsantaa laba qaybood. Waxay kala yihiin Perfekt iyo weliba Präteritum. Perfekt waxaa loo isticmaalaa waa ku hadalka. Ku hadalka luqadda Jarmalka Perfekt waxaa loo isticmaalaa xaalad lasoo dhaafay ama fal lasoo dhaafay marka aad ka sheekeynayso. Tusaale, ich bin nach Hause gegangen oo kale oo laga wado aniga gurigan aaday. Laakiin Präteritum waxaa loo isticmaalaa qoraalka. Tusaalen wuxuu noqonaa ich ging nach Hause oo kale, ama ich hatte leh, ich hatte ein Haus oo kale, oo macnaheedu yahay anigu waxaan lahaan jiray guri. Markaa u fiirsanaysid marka tan waxaad isticmaalaya markaad ku hadlaysid oo kale. Inta badan waxaa loo isticmaalaa marka uu qofku qoraal sameynayo, uu buug ama wax qorayo ama joornaal ama qoraal ahaan xaalad lasoo dhaaf markaad ka sheekeynaysid. Sidaa darteed ficilka waxaad uga dhigay Präteritum qaab qoraal ah. Laakiin markay aad ku hadlaysid, tusaale inta waxaa la isticmaalaa ich, ich sideeda waaye, habe gehabt camal oo noqonaa. Habe gehabt inkastoo aan aad loo isticmaalin, tusaale kale oo ka fiican aan isticmaalaynaa ich bin nach Hause gegangen oo kale. Ich bin kadibna nach Hause gegangen, nach Hause gegangen oo macnaheedu yahay anigu waxaan aaday guriga. Marka Perfekt ahaan sidaan ayaa loo isticmaalaa oo wax cashir markaanu gaarno ayaan si fiican u baran doonaa Perfektiga. Laakiin Präteritumka waxaa loo isticmaalaa qaab qoraal ah marka aad rabtid inaad wax qortid, book ama joornaal ama wax, kadibna aad rabtid xaalad lasoo dhaafay inaad ka sheekaysid, ficilkaas waxaad ka dhigaya Präteritum. Präteritum waxaa laga wadaa qaabkan in loo qoro. Marka Perfektiga iyo Präteritumka labaduba waa Vergangenheit oo waa wax tegay waay, fal tegay. Midna waa ku hadalka Perfektiga, midna waa Präteritum, qoraalka ayaa loo isticmaalaa. Marka ficiladoo dhan hadda ma wada baran doono, laakiin waxaan baran doonaa oo keliya ficilo kooban. Tusaale, ficiladan haben iyo sein oo keliya ayaan baran doonaa. Hagaag. Marka meeshaan la leeyahay marka ich hatte, macnaheedu waxa waaye anigu waxaan lahaan jiray. Ich habe waa Präsens, waa xaalad la joogo waay. Laakiin ich hatte waxa waaye waxaan lahaan jiray. Ich ama du hättest, adigu waxaad lahaan jirtay ama aad haysan jirtay. Er hatte, sie hatte, es hatte. Markaad u fiirsatid mar walba Präteritumka marka la joogo, er, sie, es iyo weliba ich dhammaantood isku si ayay ficilka u qaybsadaan. Oo mar walba tusaale ich hatte, er hatte, saas waaye. Wir waxaa laga wadaa annaga, waxay noqonaya marka hatten. Ihr waa idinka, hattet. Sie waa iyaga ama tii adiga xushmadda ahayd, Hatten waay. Ich war ficilka sein waay. Ich bin, du bist, er, sie, es ist ma ahayno marka la joogo Präsensigooda ficilka sein. Laakiin hadda marka la qaybsanayo Präteritumka wuxuu noqonaa ich war oo laga wado anigu waxaan ahaa, du wartest ama du warst, adigu waxaad ahaan jirtay. Er, sie, es war, wir waren, anagu waxaan ahaan jirnay. Ihr wart, idinku waxaad ahaan jirteen. Sie waren, iyagu waxay ahaan jireen. Hagaag. Marka inta waxaan haysanaa dhowr tusaale. Mar walba korkaan un baan ka eeganaynaa, kadibna jawaabta saasaan ku bixinaynaa. Wie dash dash ficil ka imaanaya meeshan der Film. Meeshan waxaad fiirinay mar walba yaa waaye qofka magaca nominativeka waxa waaye der Film waaye. Der Film waa maxay? Waa qofka saddexaad waaye. Er waaye magacuyaalkiisa. Intana waa er. Laakiin waxa waaye siduu ahaa filinkii shalay. Saa darteed hata ma wax la haysta ma ahan ee waa xaalad siduu ahaa. Habe sein ayaa ahaanshiyaha ka turjunto, habenna waa haysasho. Qofka muxuu leeyahay markaad leedahay waxbaan haystaa oo kale haben uu isticmaalay. Ich habe, ani waxaan haystaa. Ich war, anigu waxaan ahaa. Der Film war, filimka wuxuu ahaa ayuu noqonaa markaas. Saa darteed maadaama er uu yahay, ficilka uu qaadanayo waa war waay. Wuxuu noqonaa marka meeshaan der Film war, filimka wuxuu ahaa. Wie war, siduu ahaa, der Film gestern, filimka shalayto hore siduu ahaa. Midda labaad, er in Urlaub, isaga miyuu jiray, miyuu ahaa Urlaubka? Wax haysasho miya? Haben miya? May, waa ahaanshiyo waay, waa waren. Sidaa darteed waxaa la leeyahay marka war er, asaga miyuu ahaa, in Urlaub, qof Urlaub ku maqan miyuu ahaa, mase qof Urlaub ku maqan miyuu ahaa? Warum, sababtee. Angst waxa waaye cabsi waaye. Cabsida ahaanshiyo ma ahan ee waa shay la haysta waaye. Marka haben waaye markaan. Warum ihr waaye, soo maha? Ihr maxay noqonay marka? Hattet ayay noqonay. Macnaheedu marka waxaa waaye warum hattet ihr, maxaad idinka u haysataan Angst, cabsida, micnaha maxaa u cabsanaysaan waay. Warum hattet ihr Angst, maxaad idinka u cabsanayseen? Waa wax lasoo dhaafo, waa Präteritum waay. Haye, kan kaleeta macnaheedu marka waxay tahay haddaa waxay in Urlaub, fasaxa dhexdiisa, laakiin markaan waxa waaye Urlaub keliya waaye. Macnaheedu marka waxa waaye hattest du, miyaad haysatay Urlaub? Hattest du, miyaad adigu haysatay Urlaub? Urlaub ma haysatay? Hast du Urlaub oo kale qofka markaa leedahay Urlaub ma haysataa waa micnaha Urlaub weli ma kuu hareen, tusaale shaqadoo kale marka la joogo. Probleme waa dhibaato, waa wax la haysta waaye. Saa darteed waxa waaye hatten Sie Probleme, dhibaato miyaa, dhibaatooyin miyaa haysatay ama dhibaatooyin miyaa ku haysteen ama af Soomaali ahaan. Hatten Sie Probleme, dhibaatooyin miyaa ku haysteen? Wann, goorma, im Kino. Im Kino weligaa haddaa aragtid meelayahan im wuxuu tilmaama meel in la dhex joogo. Marba haddii meel la dhex joogo haysasho maahane, waa sein. Tusaale in Urlaub oo kale war ayuu ahaa, soo ma? Sidaa darteed wuxuu noqonaa wann wart ihr im Kino, goormaad idinku joogteen shaleemada? Wann, goormaad, wart ihr, idinka aad joogteen, im Kino, shaleemada? Midaan kaleetana waxaa du waaye krank, xanuunka wax la haysta ma ahan ee waa wax lagu sugan yahay. Saa darteed waxa waaye warst du krank, maad xanuunsaneed? Warst du krank, maad jirnayd? Midaan kalena waxa waaye Besuch, waxa waaye marti ama booqde, qofku soo booqday, wax la haysta waaye. Macnaheedu waxa waaye habt ihr, Ama hattet ihr, miyaad haysateen, sorry, hattet ihr, idinka miyaad haysateen, Besuch, booqda miyaad haysateen? Ficilka la isticmaalaya keli waxa waa inuu noqdaa midkood, waa inuu sein noqdaa ama waa inuu noqdaa haben, oo labaduba Präteritum ah. Marka la macneynayana waa inaad iska ilaalisaa inaad Präteritum ka wada dhigtid. Bei Klaus, qofkan Klaus waa qof magaciisa. Bei waxa waaye waa meeleeyaha la isticmaalo marka la joogo, markaad qof la joogtid. Saa darteed maanta dhan meeleeyaha im Kino, shaleemada dhexdeeda, micnaha waxa waaye meelahan la joogitaankaba haddii laga hadlayo ficilka sein ayaa khuseysaa. Marka hat haben ma ahan. Sidaa darteed du-na waxa waaye adiga waaye. Saa darteed sein oo Präteritum ah du-deeda wuxuu noqonaa warst du, waayo kor muxuu ahaa? Du warst ayuu ahaa, sooma? Warst du schon, adigu weli ma u tagtay ama weli mala joogtay bei Klaus qofka la dhahayo? Im Rathaus macnaheedu waxaa waaye Rathauska dhexdiisa. Haddana waxay noo caddeynaysaa intaan in Rathauska la dhex joogo. Mar kale maxaa waaye? Waxa waaye ficilka sein soo Präteritum ah. Yaasmiin waa qofkee? Waa qof dumar ah, magacuyaalkeeduna waa sie, waa iyada. War waaye. Marka waxay noqonaya war Yaasmiin, Yaasmiin miyay joogtay im Rathaus, Rathauska gabadha Yaasmiin la dhahayo ma joogtay? Okay, Arbeit waa shaqo, waa wax la haysta waaye, wax oo lagu sugan yahay maaha, waa wax la haysta waaye. Marka du haben marka noqonaya haben Präteritumkeedu waa hatten, du-dan waxay u qaadane hattest. Saa darteed waxay noqone hattest du viel Arbeit, shaqo badan miyaad haysatay ama kuu taalay? Hattest du, miyay kuu taalay, viel Arbeit, shaqo badan? In Berlin, Berlin dhexdeeda, macnaheedu waxaa waa meel lagu sugan yahay waaye. Sidaa darteed waa sida im Kino oo kale, waxaa la isticmaalaa ficilka sein. Sie yaa la haystaa, adiga waaye, soo ma? Markaas muxuu noqonaa? Waren Sie ayuu noqonaa. Waren Sie schon, weli ma jirtay? Waren Sie schon, weli ma jirtay? In Berlin, magaalada Berlin ma jirtay? Mar kale haddaa kusoo celiyo, Präteritumka maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa xaalad lasoo dhaafay oo qoraal ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Cutubka afaraad buuggeena grammarka meeshaas ayaan kusoo afmeernay. Cutubka shanaad ayaan ku kulmi doonaa, cutubkaasoo asagana quseyn doono cashiradan aan idiin soo socdo. Intaa cashirka cashirka wixii ku kulmi doono, waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba ardayda nagala socoto TikToka iyo weliba YouTube-ka. Cashirka cashirka xigintaa ku kulmi doono, fi amaanillah.